Qaar ka mida waayeelka waxgaradka haldoorka gobolka Sanaag oo kulan xasaasiya ku yeeshay buurta caanka ee Daalo ayaa ka hadlay qodobo dhowr ay ka mid yihiin marxaladda haatan dalku u jihaystay iyo weliba doorashadii ka dhacday dalka. Waxaana dhammaantooda baaq cod dheer u soo jeediyeen guddida doorashooyinka qaranka Somaliland oo ay ugu baaqeen inay xisbiyada dhexdhexaad u noqdaan doorashadana si cadaalada oo siman ay ugu adeegaan bulshada ka dhowr sugaysa.
Baaqa u horreeya waxaannu u diraynaa komishanka iyo madaxweynaha dalka Somaliland. Baaqa aanu u diraynaa wuxuu ku salaysan yahay, komishan, waxaynu gallay doorasho. Doorashadaasu waxay ahayd mid sharci leh. Waxaannu ku salaynay sharcigii doorashada idinkana laydinku dhaariyey. Haddii sharcigii doorashada idinkana laydinku dhaariyey, annaguna aannu ku soo shaqaynay, wax isbeddeli ku yimaadaan, baaqayagu wuxuu ku salaysan yahay inaanaan qaadan doonin. Haddii uu doorashadu sharci ku salaysan tahay, haa, waa qaadanaynaa.
Waa dhaarateen, dhaar baa marteen. Dalkani wixii runa ku burburi maayo, laakiin beenta ku burburaya. Si loo sheegay, been waa ku burburaya.
Maadaama maanta ay soo baxayso in boob iyo xoog iyo kushubasho ay ka dhacday oo doorashadii xalaashii iyo laga kaxeeyey, waxaan baaq u diraynaa komishanka qaranka oo gacantooda ay ku jirto maanta amnigii iyo dhisitaankii iyo jiritaankii Somaliland. Haddii taa la waayo oo xaq la waayo, xaqsoor la waayo, waa nimcada Hargeysa taalla u tudha.
Sanaaduuqda foojariga ee la tilmaamay inay foojari yihiin ee ilaa xalay laysku haystay, marnaba natiijada ka soo baxda ma aqbali doono. Shir degdega baannu ku baaqaynaa inay isugu yimaadaan.
Mana qaadan doonno hadday dhacdo.
Sharci darro, sharci darro waa sharci darro. Wax kastoo sharci cid aqbali karaysa ma jirto. Haddii doorashadaas ay u dhici weydo sida saxa ee xaq ay u dhici weydo, ma dhici doonto in ay sharci darro dalkan iyo dalkan kuma dhici doonto marnaba, mana lamana aqbali doono. Kuma shaka doorashada waxaan leenahay labay taagan tahay: dalkan inay horseedaan burburkiisa, inay horseedaan maslaxaddiisa, inay horseedaan isagoo sharciga ka hor imanaya, wax kasta oo dastuurka ka hor imanaya, marnaba aqbali mayno, mana yeelayno, mana aqbalayno.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.